Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina, meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaan nagala soo hadla Doobiye Media, islamarkaasina qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo kan ugu weyn aan idiin soo baahino. Waxaan idiin wadaa guushii taariikhda ahayd ee laga gaaray difaacidda baddeena Soomaaliya ee Kenya ee damacsaneed inay la wareegto. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbi doonaa iyo hambalyadii loo jeediyey oo Farmaajo khudbadii uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, islamarkaasina Kenya iyo Jubbaland eedeen oo u soo jeediyey, waxaana uu sheegay in Kenya damac walba ee u soo martay. Balse hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe-ka ay noo saarin, fadlan calaamad guduuta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon, laagtan dhiirigelin. Taliya aragti waxayse qaybta hoose commentiga asxaabta la sii wadaag, u sii sheergaree. Waxaa maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo 12-ka Oktoobar ay ahayd ay gaartay go-aankii ay muddada dheer ee dacwada kiiska badda muranka ee soo gelisa Kenya baddeena Soomaaliya, waxaana 75% loo xukumay Soomaaliya kadib dacwad dhegeysi dhowr ah oo muddo dheer soo socotay. Kama dambeystiina Kenya oo qaadacsaneyd go-aanka maxkamadda ayaa maanta mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya tagtay, iyadoona go-aankaasi la gaaray. Waxaana hambalyo u diray dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo sidoo kalena qeybaha kale ee bulshada magaca ku dhexle iyo shacab dhammaantooda. Waxaana la dareemayaa guul taariikhi ah biyaheena Soomaaliya aan ku difaacanay maxkamadana tilaabo ee qaaday. Waxaana arrintan imaaneysaa kadib dadaal dheer in muddo ah ay ku jireen shacabka iyo weliba qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaana khudbadihii ee mas-uuliyiintii ay jeediyeen ee dhowrka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna uu jeediyey khudbad kaga hadlayay arrinta la xiriirta kiiska badda iyo guusha taariikhda la gaaray, asigoona eedeemo u soo jeediyey dowladda Kenya iyo sidoo kalena maamulka Jubbaland. Kadib markii ay go-aan ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ eena xukuntay 75% baddeena Soomaaliya inay Soomaali ay leedahay, waxaana markaasi kadib jirtay hambalyo loo wada dirayay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta arrinta ku aadan ee guusha eegageena Soomaaliya u soo hoyatay. Madaxdii dirtay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyey khudbad ku aadan dhanka iyo weliba arrinta kiiska badda iyo go-aankii maanta ka soo baxay ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wuxuuna marka hore mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhammaan intii ka qayb qaadatay, isagoona sidoo kale sheegay in ay tahay midaani guul u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale sheegay dadaalka dheer loo soo galay inuu yahay mid aan la hilmaami karin oo nagu horeeyo baarlamaankii sideedaad qaraarkii ay kaga hadleen islamarkaasina ku difaacayeen arrinta la xiriirta baddeena Soomaaliya, kaasi oo ahaa mid dhaxal dhowr loogu magacdaray oo geeyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele.
Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr.
Sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu eedeen dusha kaga tuuray dowladda Kenya. Uu sheegay in dhowr jeer in ay rabtay in ay carqaladeyso kiiskaasi badda Soomaaliya, cadaadis inay ku saarto, iyadoona soo mareysay faragelin toos ay ku sameyneysay Soomaaliya eena duqeymo ciidan ka sameysay gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kalena ay bartilmaameysanaysay madax banaanida Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in Kenya ee faragelinteeda ee maamul goboleedyada ee ku sameysay ee ka mid ahay maamulka Jubbaland ee doorashadii ee la wareegtay si ay markaas kiiska badda in ay kula soo gorgoranto sida Jubbaland markii dowladda dhexe lala heshiisiiyo ee kiiska baddana ee dowladda dhexe ka laabato, ayuu yiri Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday.
Wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland, arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas, waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed.
Muhiimadda khudbadda marka dhanka kale laga eegana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo hadal qaaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa ka mideysan mabaadi'da ku aadan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkani oo khudbadda ku aadaneyd arrinta badda waxay u muuqatay mid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Kenya in uu iyo sidoo kalena faragelintii difaacadii dowladdiisa ay ololihiisa doorasho bilow u ahayd. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa qodobkaasi ayaan soo qaatay, balse dee daawadaheena sharafta lahow, markii kugu horreysay channelkana dul imaadid aanu subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud hor subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon, lagtana dhiirigelin. Wixii aragtiyi talo ah haysidna qaybta hoose commentiga asxaabtaada la sii wadaag. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaa idin leeyahay anigoo Mustafa Maxamed, sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum.